War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Subax wanaagsan. Saaki dagaal aan loo kala harin ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Ciidankii Laftagareen ayaa duulaan soo qaaday, weliba weerar aan la gelanayn meesha uu ka yimid ama jihada uu kaga soo beegmay Baydhaba. Waan soo qaadan doonaa. Duleedkeeda ayay joogeen, laakiin ugu dambeyntii waxa ay hadda soo gaareen magaaladii Baydhaba. Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaga ayaa halkaasi dagaal uu ku qabsaday. Hubka culus kuwii la isku adeegsanaya maalmahan ayaa jugtiisa laga maqlayaa Baydhaba iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Dadkii shacabka ah ayaana hurdada waxay uga soo tooseen kadib markii xalay ay hurdeen hubkan culus oo la isweedaarsanayo iyo sidoo kale dhawaqan culus ee laga maqlayo guud ahaan magaalada Baydhaba. Waan idinla wadaagaynaa. Geesta kale waxaan soo qaadanaynaa Taliya Canjeex oo dhinaca kalena ka mid ahaa raggii Baydhabo la wareegay ee Laftagareen dabada uga dhacay ayaa hadda waxa uu isku dhiibay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, waxuuna ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka wado, si gaara Baydhabo iyo doorashada halkaasi la rabo in lagu soo saaro Aadan Madoobe. Ninkan Taliya Canjeex la yidhaahdo waxa uu la socday ciidankii Buurhakaba ka soo dhaqaaqay ee Baydhabo la wareegay ee Laftagareen dabada uga dhacay, oo dhinaca kalena Xasan Eli uu hogaaminayay, laakiin ugu dambeyntii waa isdhiibay. Waa kan isaga oo lasoo dhaweynaya. Daawo muuqaalkan.
Dib u xoreynta manaa saabidaartuha ka dhawaaw waliba kamid ataa degmadii lamaad oo macnaha gurmud hadiraasa iya kamid ata degmadii koo horeyti Waajid iyo hayti, degmadii lamaadna degmada Buurhakaba. Runtii reer Buurhakaba ciidankaa.
Waa idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, waan soo qaadan doonaa. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay safiirka Midowga Yurub, laakiin safiirka Midowga Yurub Francisco de Mario ayaa lagu magacaaba, waa gabar. Waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay madaxweynihii hore ee dalka. Markii hore waxa ay isticmaali jirtay President Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda qoraal ay ku daawacday barteeda X oo horey loo oran jiray Twitter waxay ku soo koobtay keliya qoraalkeeda Xasan Sheekh Maxamuud, magaciisa keliya ayay isticmaashay. Mucaaradka dhinaca kale waxay ka cadhoodeen tallaabada safiirka Jabuuti uu qaaday, islamarkaasina warqadaha aqoonsiga danjirnimo uu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo uu tegay Villa Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen ninaan madaxweyne ahayn inaad warqado a u geyso oo ka tarjumaya inaad safiir tahay waa arrin dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya. Waan soo qaadan doonaa caradooda. Dhanka kalena barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa xogihii ugu waaweynaa ee ku gadaamnaa xaaladda waddanka ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sida aa muuqaalka hordhiciisaba soo daawateen, Taliya Canjeex oo ka mid ahaa saraakiishii hormuudka u ahayd ciidankii la wareegtay magaalada Baydhaba ee dhanka dowladda Soomaaliya taabacsanaa ayaa hadda waxa uu ku biiray safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uuna u tegay ciidanka Laftagareen ee hadda jooga duleedka magaalada Baydhaba. Xog hoose oo aan hadda helayno waxa ay sheegaysaa in ninkan hadda uu isdhiibay, isla markaasina dabcan uu dhankaasi ku biiray, diyaarna uu yahay in uu la dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa. Waxa ugu weyn ee uu uga soo tegay dhanka iyo Xasan iyo kooxdiisa iyo Baydhaba waxa weeye baa laleeyahay in uu waayey wax loo ballan qaaday iyo dhaqaale markaasi ninkan la yiri waa lagu siinaya haddii Laftagareen laga bixiyo Baydhaba. Waxa uu ka mid ahaa raggii lagu abaabulayay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, waxaana uu ka mid yahay raggii halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya kala soo dhaqaaqay ee dhanka iyo Baydhabo usoo jihaystay, waxaana dagaal uu ku qabsaday ciidankaas sidaa la socotaanba halka loo yaqaano Daynuunay, oo dhinaca kalena Al-Shabaab ay markaasi jidgooyo u ahayd oo dadka markaasi xoolaha ay uga furan jireen, dadka shacabka ahna ay ku baadi jireen. Dagaal markii ay soo galeen oo ciidankii dowladda ee kasoo dhaqaaqay Buurhakaba ay soo jireen argagixisadii ayaa kadib waxa ay yimaadeen Baydhaba, halkaas ayaana dagaal uu ku qabsaday ciidankii Laftagareen, inkastoo dagaal xoogan maalintaasi uusan dhicin oo Laftagareen sida uu sheegay waraysi uu bixiyeyna uu ku tilmaamayba in isaga uu joojiyey dhiigga, islamarkaasina uu doorbiday inuu dadkiisa iyo deegaankiisaba uu u turo, islamarkaasina uu iscasilo, iskagana tago guud ahaan deegaanada maamulkaasi, uuna saaxadda u furo ama Baydhabo uu u baneeyo ciidankan dowladda oo markaasi seef labood ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga ayaa isku dhacsanaa. Khilaafkooda ayaana waxa uu keenay in dagaal uu ka dhex qarxo.
Hadda marka xog waxaan ku helaynaa in kala furfur uu ka bilaabanayo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed horey uga tirsanaa iyo saraakiisha, kuwaasi oo hadda Baydhabo joogay, islamarkaasina aada daacad ugu ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa. Lafta Garan ayaa qadka taleefonka ka soo wacaya oo leh waa inaad dhankeyga imaadaan oo aa kusoo biirtaan safka ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhaba. Taliya Canjeex ayaana ka mid a oo haddaba ku biiray, sida aa aragteen, oo lagu soo dhaweynaya halkaasi. Isaga keligiina maaha, sida xog aan ku helayno oo saf ayay ku jiraan. Xubno badan ayaa jira oo aan la dhacsanayn qaab xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale halkaasi waxa uu ka wado, oo waxay leeyihiin Xasan waxaabuu u naqaanaa madaxweynihii hore ee dalka, sharciyadna uma haysta bay leeyihin in doorasho uu ka qabto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna ku soo saaro Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo weli aan iscasilin, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, dagaal kooban ayaa saakay salaadii subax kadib waxa uu ka dhacay magaalada Baydhaba. Warar hoose oo aan helaynana waxa ay tilmaamayaan in ciidankii Laftagareen ay weerar arbushaada oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay soo qaadeen, islamarkaasina madaafiic ay ku garaaceen magaalada, inkastoo khasaare xoogan oo hadda lasoo wariyay aysan jiraan oo aysan jirin oo madaafiicdan ay geysteen ama weerarkan tooska ay ciidamadan Laftagareen ay soo qaadeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga ayaa jilbaha u aastay weerarkan oo iska difaacay, sida ay faafisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin dagaal xoogan oo aada u buuran ma uusan ahayn, laakiin dhawaaqa hubka laisku adeegsanaya ayaa aada dadku ay u maqlayeen oo dhegahooda ku dhacayay. Geesta kale haddii aan eegno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si carale uga falceliyey tallaabadii uu qaaday safiirka cusub ee Jabuuti usoo magacowday Soomaaliya, Cornel Cusmaan Dubbad Sugulle, kaasi oo tegay xarunta Villa Soomaaliya oo kusoo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo u gudbiyey madaxweynaha kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha oo ugu hambaliyey danjiraha cusub xilka loo soo igmaday ayaa u rajeeyey guul iyo shaqo miro dhal ah, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo, iskaashiga siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay xogayaha madasha samata bixinta mucaaradka, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka. Waxa uu sheegay in danjire Dubad looga baahnaa in uu sugo madaxweynaha sharciga, isaga oo ku dooday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday muddo xileedka. Waxa uu yidhi safiirka walaalaha Jabuuti, walaalkay danjire Cornel Cusmaan Dubad Sugulle waxay ahayd inuu sugo madaxweynaha sharciga ah ee soo socda. Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore ee dalka, mana lahan awood sharci oo 15-ka May kadib uu ku go'aamin karo xiriiro diblomaasiyadeed kuna qaadan karo go'aamo masiiri ah. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhammaan safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay inay ixtiraamaan shuruucda dalka, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka ah. Dalalka saaxiibada aan nahay iyo kuwa kaleba waa inay ixtiraamaan dastuurka iyo sidoo kale dowladnimadeenna, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dooro ama ha lagu doorto. Waxaana soo martay dadka hadda la beerlaxawsanayo, magaca qabiilka lagu beerlaxawsanayo, dad dhan oo Soomaaliyeed oo qabiil oo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel oon hal iyo laba iyo saddex iyo aan ahayn, waxna ma dooranaysid mana lagu dooranayo in la yiri. Reer hebel ma tihin, haa, lidi dooro maaha. Waa yahay, kuwana masalaya walba aan doorano, mana dooranaysiin. Maxaa rabitaanka iyo cadaaladda iyo qofnimada qofka Soomaaliya ay karaamadiisa meeshaas waxa ugu dhiman maxay yihiin? Warkan ma rabna, warkan waa kii, war waa kii qaab darnay, war waa kii xumaay, war naga daaya, maya asaa idin matalaya in la yidhaaho loo soo diro. Warkan hurdada kama soo kaco, war naga daaya, warkan xalaasha iyo xaaraanta uma kala saarna, war naga daaya, maya asigaa annagaa garana, anaa rabo, waa anaa diray, meeshuu idin tegaya. Meeshaasaan rabnaa dadka inaan ka keenno oo aan keenno dadku qof walba qofka uu inta dhegaystay fikirkiisa siyaasiga ah iyo fikirkiisa hogaamineed uu ku qancay inuu doorto, oo fursad uu siiyo, hadduu ku xumaado berri uu iska bedeli karo, iska bedeli karo berri. War adiga waa ku soo doortay, teera baan ku siiyey, niyow indhaha laguguma kala qaadina, naga leexa adiga, muxuu ahay, waana ceebaysay ama degaankeenna iyo dalkeenna codkayna waa gey weyday meeshii Soomaali Ay muxuu isugu geysanaysa taladee na dhaaf la dhihi kara berri. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa shalay wixii la idiin sheegi jiray ood yeeli jirteen, haddii aad yeeshaan wixii aad heli jirteen unbaad ka helaysaan. Wixii aad heli jirteenna waa idin anfici waayeen Soomaaliyey. Dadkaanu caqli adduunyada waa u caqli badannahay oo waa mugaal ganacsi la aado waa u orod badannahay oo mugaa xoola hala tacba la yidhaha waa ka magaciisaysannahay oo marka hala cibaadaysto alla hala caabudo la yidhaha xataa adduunyada waa ka tilmaamannahay. Aan dowladowna mugaan dhahno maxaan adduunyada uga tilmaanaa laanahay, ayadoo 66 sano ka hor waktigaas aan xusayna meeshaa ku yaalla aabbayaasheennii hore iyo awoowayaasheennii magaca ah dimuqraadiyiintii ugu horreeyey Afrika magaca ah ay qaateen 60kii. Waxaa la yidhaha waa sanadkii Afrika, 17 dowlad ma 18 dowlad oo Afrika ah ayaa xorriyad qaatay sanadkaas. Sanadkii Afrika la dhahaa. Wadamadii sanadkaas xorriyadda qaatay, wadankii ugu horreeyey ee madaxweyne la doortay uu yimiday, markii dambena inta la dooran waaye uu xafiiska ka tegey asoo nabada, Soomaaliya waaye. Dimuqraadiyiintii Afrikaana la yidhaha. 66 sano kabacdi wax ma dooran kartid in marka qof jidka la soo istaago oo aan ka aqbalno, suurtagal maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin inay helaan oo keyrkood adduunyada uu ku haysto. Ma aha wax ayaga keligooda, keyrkooda adduunka ku haysto aan waxba dheerayn oon waxba dhaamin. Lama gaarin, lama gaarin, lama dhicin. Meeqaan soo lahayn lama gaarin, meeqaan soo lahayn lama gaarin weli waaye. Waa jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasayay ee magaalada Carta la isugu tegey 2000. War maxaa mitir maxaan ku qaybsanaa? Wax mitir ma qabno. Inta fiiri reer hebel, inta fiiri reer hebel. War maxaan wax ku qaybsanaa? Reer hebelka lafteeda waxna loogu qaybiyo. 2 sano, muddo 2 sano ah yaa la yidhi muxuu ahaay sanadkii 26aad yaan xambaarsannahay horta 4.5. Markaasaan waxaan hadda weli leenahay war sanadkan kama bixi karnay, bal horta aasaas wixii aan bridgekii buundadii aan uga gudbi lahayn oon uga bixi lahayn aan dhisno si aan uga baxno. Maxaan ku idhahdaa sanadka dambe maalin dhaweyta niman odayaalaha dastuurka kumeelgaarka aan joogno. Haye, hadda 4.5 na dowladda ayadaaba dhahday sanadkan safarkan waa joogeynaa. Haye, naga dhaafa xisbiyada. Haye, bes waxaan dhahnay war walba hal meel leh aan walba ka gudubnay. Soomaaliya waa dal dastuur leh hanala dhaho. Dastuur ma lahana laleeyahay hadda dalku dastuurkiisu waa kumeelgaar, waa ma laha. Dal dastuur leh aan noqona e power sharingka Soomaaliya, awood qaybsiga Soomaaliya waa 4.5 hanaloo dhaho, dastuurku noogu qora. Oo xisbiye ma rabnee, doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban noogu qora. Ugu yaraan dastuuray leeyihiin. Dastuurkooda waa xun yahay, waa liitaa, waa inta hanala dhaho, laakiin dastuur ma laha yaana la dhihina aan ka gudba. Maya, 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 waxaas ceeb waaye, lama dhihi karo, lama yeeli karo. Oo hadda balaayaa ka dhacday, waxa ceebta maxaa 26 sano ka bacdi maxaan usii xambaarsannahay? Meel public oo la joogaa nin odaya oo siyaasi ah oo hogaamiya ayaa wuxuu ka dhahay doorashadii disasterka, doorashadii yacni balaayada ahayday ee magaaladii Muqdisho ka dhacday oo kale ma rabno inay dalka ka dhacdo. Billaah calaykum, Muqdisho doorasho xun maa ka dhacday? Ma laysku dilay? Ma laysku laayay? Ma lagu kala qaybsamay? Ummadda maa ku kala guurto, ku kala tagtay? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan yaa ii sheegi karo? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan ii sheeg. Ha, meel hebelay ka dhacday, dhiigna kuma daadan, waana dadbaneed idheh. Waatan hadda xildhibaanadiina sharafta loo baarlamaanka joogo dhan degaanadoodii o dhan kulle dib ha u fiiriyaan. Waa meesha aanay doorasho madaxweyne dowlad goboleed lagu doorto un dhiig ku daadan waa intee? Waa intee? Maantana ilaa iyo hadda maantaan marayno Laba qofood isma dharbaaxin. Inta dambana inay sidaa noqotaan rabnaa. 28,000aa codaysay iyo 18,000aa codaysay, maya, 14,000aa codaysay iyo 28,000aa codaysay iyo inaan ka nimaadaan rabnaa. 2 milyanaa codaysay, milyanaa codaysay, 3 milyanaa codaysay inaan tagnaan rabnaa. 20-ka milyan oo Soomaalida weli nisbe aad iyo aad u yaray ka tahay, bilow waaye. Kan ku xiga 10 milyanaa noo codayn doonta haddii ku yiraa, kan kalena 18, 19 ama 20aa noo codayn doonta haddii Alla yiraa. Soomaaliyey, dalku waa dhaqaaqay, aan ka celino hadda, aan dhaqaajina maaha, dalkeennu waa dhaqaaqaye, kuwa inay caqabadaha iyo taakooyinka u dhigaan rabaan aan ka celino, aan ka celino, gacanta aan ka qabanno, aan u caqli celinno, aan dhahno maya walaalkay joog adiga. Aadaan ugu ammaana dadka noocaasi gabdhaha Soomaaliyeed inay waxba ku lahayn. Gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxba kuma laha. Ragga waaye meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Marka waa isqaqabanaynaa dhexdeenna ee bal idinkuna naqaqabta oo noogu dara, muxuu ahaaye, qabashada noogu dara. Ilaan waa walaalkiin, waa waalidkiin, waa saygiinnii, waa maxaanku idhahdaye kii aa wax walba dhinac walba ragga qaylinayahay. Waxaa la hubaa inay gabdho badan ay wax u yihiin, waxna isu yihiine, hanalala qaqabto ragga. Taas haddii aan intaas uga gudbo, arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suuban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray waan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Arrinta midnimada horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Annagu rabitaanka iyo raadinta midnimadu waa naga dhab. Maalin dhoweedna waa dhahay, haddana waa ku celinayaa. Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii.